Maanta mawduuc aad iyo aad u muhiima oo Somaliland oo dhan u muhiima oo qurbajoogga u muhiima ah ayaanu halkan ku haynaa. Xubno runtii muhiima oo arrinta e-visaha maanta tala badan ka dhiibanaya, caqabad waxay kala kulmeenna inooga warrami doono ayaa hadda wakhtigan khadka ku sugan. Maanta waxaa xubinta koowaad ee khadka ku sugan uu yahay Cusmaan Maxamuud Xaaji Cabdi Ducaale oo reer Maraykana, haddase Burco ku sugan, waddo adagna u soo maray inuu Somaliland soo gaadho. Waxaa sidoo kale khadka ku sugan Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xaaji Cali oo Finland ku sugan, Helsinki caasimaddeeda. Waxaa kaloo ku jira siyaasiyadeennii weyneyd Xaliimo Xuseen Yuusuf oo iyaduna waraysigii ugu dambeeyey ee xukuumaddaba toosiyey aan ka qaaday, oo iyaduna khadka ku sugan, warbixin badanna inala wadaagi doonta. Waxaa kale oo laynka ku jiray xubin Germany ah oo Xamse Abiib la yidhaahdo, iyo sidoo kale siyaasiyad iyaduna ka tirsan UK ka oo Nimco Xuseen Geelle ah. Labadaa xubnood weli khadka ma soo gelin, waa soo dhoweyn hadday inoo soo galaan. Aad iyo aad baan saddexdiina xubnooda iminka ila jooga idinku mahadnaqayaa. Soo dhowaada marka hore.
Waa
Dhownahay, waad mahadsantahay Cabdiraxmaan, waa dhownahay.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad baan mar kale idinku mahadnaqayaa. Barnaamijkeenna waxaanu ku bilaabanaynaa oo uu maanta qayb ka yahay qurbajooggii oo qarax ku dhow, xaaladduna ay taagan tahay. Maxaa naloogu eegaya xaaladda taagan? Cismaan Maxamuud Xaaji Cabdi Ducaale, Maraykan baad dhowaan ka tagtay, dalkii baad iminka joogtaa. Bal horta marka ugu horreysa dadka waxaad u sharaxdaa waddadii aad soo martay, caqabadda kula kulantay inaad dalkaagii soo gaadho, nala wadaag.
Bismillah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi sala Allahu calayhi wasalam. Cabdiraxmaan Cali Ubaxle iyo Ubaxle Media, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka iyo intayna dhegaysanaysa iyo saaxiibadan barnaamijka inagala qayb geliyaba, waa salaanta Islaamka idinku salaamayaa. Salaan kadib, waxaanu ahayn qurbajoogtii reer Maraykan. Marka xaaladda waddanka ka jirta ee abaaraha iyo xanuunka iyo colaadaha ee gobollada bariga gaar ahaan aafaysay ayaanu runtii rabnay inaanu u soo gurmano oo xaaladda dadku ku sugan yihiin aanu ogaano. Markaa qurbajoog fara badan baanu ku soo baxaynay. Markaa shantii bisha ayaa xaggaa ka soo baxay Columbus, Ohio. Chicago markaan marayay oo weliba e fiisaha aan dalbaday oo lacagtii layga shubtay, ayaa markii lai gartay ujeeddadaan u socdo iyo meeshaan u socdo, ayaa xukuumaddii Soomaaliya imay soo dirina, runtii warwareeg bay geliyeen iyagoo lacagtiina iga shubtay. Chicago meesha leedo ayaa dad aad u fara badan oo safarkaa ku jiray oo carruura watay oo shadadahoodii waxoodii baa xataa diyaaradda ay raacday ayaa markaa Ethiopian Airlines halkaa nagu celisay oo ay yidhahdaan fiisa la'aan ma baxaysaan. Xataa marka rasiidkii fiisaha tusay in lacagtii laga shubtay, waxay dhahdaan fiiso inta kuu soo dhacayo bartaasaa fadhiyaysaan. Dadka qaarna waxay noqdeen inay hundheella iska galaan, dadna airportkii ay iska jiifaan. Dabeeto waxay noqotay in aan laba talo dhexdeed baa laba tallaabo dhexdeed baa tala ka dhalataaye, inaan dabeeto directionkii bedelo oo tigid kale haddana halkaa ka goosto in laba Addis Ababa Jigjiga, dabeeto Jigjiga, dabeeto aan halkaa taxi ka qaato, aan Wajaale ku imaado, aan haddana Wajaale laba weliba Etoobiya markaan tagay aan fiisa ka qaato Etoobiya. Wajaale markaan imayna haddana fiisa kaleeta lay weydiiyey, aan fiisa kale ka qaatay, haddana halkaana taxi kale ka qaato, Hargeysa ku imi. Marka runtii tacaddi waa markii ugu horreysay ee Somaliland qeybta aviationka ama duulista hawada laynala maamulo oo Xasan Sheikh iyo Fiqi maanta ay gacan ku yeeshaan. Marka waxaan u arkaa runtii geed baa idhi gudinaya maad jarteene barhkay baa kugu jira. Marka dee waxay xukuumaddu ay u eeganayso haddaanay heshiiskaa aanay dee kula jirin ayaan runtii aanu ka cabanaynaa. Inkastoo aanan tigidhkaygii baagga aanan bedelin oo insha Allah aan Hargeysa noqodkayga ka noqon doono. Markaa tacadigaasaa runtii dadkii haystay ay u soo dhoofi kareen laayihin.
Waad mahadsan tahay Cusmaan Maxamuud Xaaji Cabdi Ducaale Oo Maraykan ka tegey, Somaliland gaadhay. Nimca inagu soo biirtay, aad baan kuu soo dhaweynaynaa. Nimco Xuseen Geelle, soo dhawow. Khadkana way ku jirtaa, manay hadal ka soco. Hadday maqlayso, insha Allah waynu ku dari doonnaa. Waxaan ku xijinayaa Xaliimo, iyana waddadaa wadda la mida martay, war badanna haysa. Xaliimo, soo dhawow, siyaasiyaddeenii weyneyd.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Horta wax kastaaba qadar bay ku dhacaan. Dee hawadana maanta Somaliland ma isticmaaline, dowladdan horta 33 sanaynu isticmaalayna hawada.
Waa run.
Baa loo dilay oo u dhintay. Waxa weeye, anigu waxaan u arkayaa inay jirto un aqoon la'aan. Soomaalida waxay tahay qofka adhiga lagala qustaa geela loo diraa.
Waa gartay.
Dadaan waxaan khibrad lahayn baa gacanta loo geliyey, ama go'aankoodu aanu adkayn, oo dee nolosha bini'aadamku waa go'aan qaadasho. Go'aanka aad qaadanaysaa ama qadhaadh buu noqon karaa ama waa wanaagsanaan karaa, laakiin mar kastaba wuxuu salka ku hayaa go'aankaas inta uu leegyahay. Anigu waxaan aaminsanahay dowladda Somaliland khaladka meesha yaalla iyadaa leh. Number one, dadaan yacnigii saaxiib u ahayn arrintan baa meeshii la geeyo haysta. Number two, go'aan bay qaadan kari weyday adagoo qadhaadh.
Waa gartay.
Marka waxa weeye, anigu horta Ilaahay uu ii sahlay oo anigii kasoo sheekeeyey in arrintaa uu Cismaan soo maray arrin ka fudud baan anigu soo maray. ID card baan sitay, $20 lacag u dhigata ama ka yar baa Jigjiga ilaa iyo meesha la yidhaahdo Wajaale ku baxayso, taxi baad soo qaadanaysa, wadaduna waa laami oo ma googoona.
Wajaale.
Markaad Wajaale imina $30 baan bixiyey aniga, $30-kaa baa iga baxay. Markii aan Somaliland imina ii maan qaadan wax fiisa layaa, ID cardkaygi baan sito kusoo maray.
Waa gartay.
Marka dowladda waxaynu uga baahannahay bay ila tahay. Horta dadka waxaan kula talinaya qurba joogta ah inaanay isku dayin ilaa Somaliland arrinteeda wax ka bedeshay inay Somaliland diyaaradu soo raacaan. Taladaydu aniga waa taa, waa u jaban tahay, taasaa u jaban, taasaa u hawl yar, taasaa u dembi yar. Dalkoodana way aaminsan yihiin oo dee lacagtii ma geynayaan ummadda dilaysa, lacagtoodii ma siinayaan oo laguma soo caayo Somaliland. Ummadda dibadda joogta taasaan kula talinaya.
Waa gartay.
Dowladda waxaan kula talinaya, qodobkaa dowladdan raacsanaya, dowladdana waxaan kula talinayaa, war haddii ciddii aan meesha geysan cid aqoonteedu liidato oo aan wixii waxba ka qaban kara inay noqotay. Waayo shalay buu hadlay wasiirku, hadalladu ku hadlay runtii hadalla meesha qabta ma ahayn, waayo wuxuu hadlayay sidii wax cusub, waxaana cusub yihiin. Somaliland 33 sanay hortood jirtay, hawada waa lagu soo dagaalamay, hortood baa lagu soo dagaalamay. Cumar Sayid markuu joogay ilaa iyo meesha la yaaho Gaalkacayuu hawada ka xidho, dee hawada sabadaa lagu dagaalamayay. Idinku sabadiina ku dagaalami kari waaye, dee dhulkiina waa ku dagaalami kari laazim. Marka ummadda reer Somaliland, shacabka reer Somaliland, talada ku celiya, qurbajoog iyo qolqojoog, maxaynu arrintan ka yeelaa dhaha? Waxaana hurinaysaa hurinine ummadda u bandhiga baan leh, waan ka baxa.
Talo wanaagsan weeye, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xaaji Cali, qurbajoogga Somaliland baad ka mid tahay, dadka dalkii inay u dhoofaan rajada ka qabaad ka mid tahay. Waxaasoo caqabada baa kuu muuqda. Maxaad is leedahay oo tale ku dhiibanaysaa? Maxaase kuu muuqda?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dhammaan waa idin salaamayaa. Cabdiraxmaan Ubaxlana aad baan u salaamayaa, xubnaha kale ee barnaamij ka soo qayb galana aad baan u salaamayaa. Waad mahadsan tahay horta Cabdiraxmaan, in dalkiisii iyo dadkiisii iyo ummadiisu u hadlayaa tahay nin u foojigan siduu ummadiisa iyo dalkiisa ugu hadli lahaa. Mar walbaba miidiyaha dhan waa la socda. Aad waxaad ka hadasha waa danta qaranka iyo danta ummadaada, waad ku mahadsan tahay, waana kugu borinaysaa. Cabdiraxmaanow, de waxaa la yidhi meyd maxaa u dambeeyey kaa la sii sido. Horta dhibaato iyo culays ummadeena qurbajoogta reer Somaliland haysta horta waxa u dambeeyey waa xubnaha nala joogeen keena inanteedaas waa ka markhaati. Culays badan baa arrinka fiisaha ka haysta shacabka qurbajoogta ee reer Somaliland. Xukuumaddu aad xukuumadda u dagaalgeli lahayd ee ka shaqayn lahayd ee culayskan dadkayga ka dulqaadi lahayd, waxay cudurdaar ka dhigataa had iyo jeer ay ku celisaa jawaab yaroo naaqusa oo Kulmiya hawada wareejisay iyo taasina ma aha wax macquula ama wax lagu qanci kara. Dee Kulmiyii hawada wareejiyey waxa weeyaan xukuumaddu way ka gaabsay arrinkaa, waayo sidaynu ogsoonnahay Hawadan waxay wareegtay xilligii oo laga faa'iidaystay xilligii wadahadaladii Somaliland iyo Soomaaliya 2015-kii ayay wareegtay. Isa ay wareegtaba waa muddo 11 sano laga joogo. 11-kaa sano maynaan arag meel e-visa lagu weydiinayo iyo meel magaranaysaay ummadeena lagu dhibayo. Airportkeena innagaa xor ahayn, innagaa u madax banaanayn, innagaa siday doona uga deganay. Laakiin imanka waa arrin nagu cusub. Arrintan e-visaha waxay noqotay markaa ummadeennii reer Somaliland ee qurbaa joogtay inay ka niyadjabaan waddanka tegistiisii, inay niyadjab ka qaadaan, in culays badan ay ka fuulo, inay magaranaysaay arrintaasi aad aad loo dhigto. Marka waxaan odhan lahaa xukuumaddu arrinkan way ka gaabisay arrinkaa. Xukuumaddu wax ka qabato, waanay ka qaban kartaa. Wax la habraday baan u arkaa, waayo weli hadda ka hor dee lama ay weydiin waxaan oo kale, ummadeena lama weydiin oo wax nagu cusub. Marka wax laga daba tago oo lagu celiyo Kulmiya wareejiyey hawada ma noqonayso jawaab, ma noqonayso, maogtahay? Waayo waktiguu Kulmiya haystay xukuumaddaba Fly Dubai mar ay kusoo qortay website-keega, Fly Dubai ay kusoo qortay Hargeysa Soomaaliya, dee wixii ka raacay waa la ogaa.
Waa run.
6 bilood bayna kasoo wareegin Hargeysa baryootan iyo waanwaan iyo digniin weliba iyo ay go'aan qaateen, dib ugu qoray, ballan qaadeen ayay kusoo degeen markii dambe. Marka tala ahaan, walaal, waxaan odhan lahaa haddii xukuumaddu talada haysaa ay airportkeedii Hargeysa ay xukuumad ay xukumi kari weyday oo iblaafiisa kasoo degi kari waayay dadkeedii, waxaweye nin walba wadada u bannaan ha maro.
Waa run.
Dee xukuumadduna sida wax ku bedeshaan leh. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiraxmaanow. 100% si wanaagsan oo qurux badan baad u sharaxday. Nimco, mayaad ku jirtaa? Nimco Xuseen Geele halkaa way ka muuqataa, haddana hadli mayso, waynu ka gudbaynaa. Runtii saddexdiina xubnooda hadlaba si yaroo qurux badan baa u hadasheen. Waana idinka mahadnaqayaa sida quruxda badan aa u hadasheen. Talo wanaagsanna waa dhiibteen. Waxaan jecelahay insha Allah inaynu dee taladeennii iyo ka hadalkeenniiba waynu dhiibannay. Cismaan iyo Xaliimaba waddo wanaagsan bay sahamiyeen. Anu maanta waxaan eegay tigidhada, waxaan eegay tigidhka Jigjiga markaan ka qiyaas qaato berrito oo kale inaan dhoofayo ka dhigay from London to Hargeysaan eegay, £1,709 baa ku qoran. Waa 2,200 iyo almost $300. 2,203, $2,239. Waa 1,700 oo pound from London to Hargeysa. Waxaan isna eegay London to Jigjiga, waa £1,009. Marka saasay horta u kala fog yihiin oo marka hore ay labada tigidh u kala jaban yihiin, marka dambena waxaad ka raysanaysaan fiise lagu weydiiyo iyo dhibaato kalood la kulantay halkaasaad ayaroo dhalatay sida Cismaan iyo Xaliimaba uga gudbeen Wajaale aad uga gudbaysaan. Taana talada shacabka reer Somaliland kula talinayna weeye. Haddii xukuumaddeenu de go'aan qaadato oo diyaaradaha inaga qabatana, insha Allah airportkeena aanu jeclayn baynu ka tegi doonaa. Yaa wax ku daraya? Waan soo gabagabaynayaa.
Anigaa waan ku daraya, anaa ku daraye.
Haya.
Lacagtaas iminka aad sheegtay lacag yar maaha.
Waa run.
Kharash ka baxaya dadka, lacag dadka iyagaa lacag u soo haraya hadday Jigjiga soo maraan.
Xaqiiq.
Marka kelmadaan ku daraya waxa weeyaan, xukuumadda Somaliland waxaa looga baahanya Kulmiye iyo waxaan iyo riwaayadan intay ka baxdo. Waar dalka idinka haysto, sidaa Cabdiraxmaan sheegay, Fly Dubai wixii ku dhacay waa la garanaya, hawadiinana idinkaa lehe.
Waa run.
Ama ummadda waxa ku tiraa de waxaan lacagtaanu cunaa annagaa idin baabiinayno, reer Somaliland oo baabaana idinkula jirna.
Waa sax.
Ama dadka sida si ugu dhaamo dowladnimo dhaba muujiyo oo aday keeno oo jiljileecan intaa ka baxdaan adaday keeno oo dad u saaxiiba caqli iyo aqoon u saaxiibana geeya riboodka. Anigu intaasaan ku daray.
Aad baad u mahadsan tahay. Cismaan, maxaad ku daraysaa?
Hal qodob baan talan ku dari lahaa. Halka qodob ku daraya waxa weeyaan dowladda faraya, dowladda waa labada diyaaradood ee Soomaaliya ay naga joojiso. Wax dan inoogu jiraa ma jirto, iyagaa inagu dan qaba, iyagaa ku dhaqaalo qaba. Ummadda reer Somalilandna fiisa dambe oo waxay in yar u jiraan dee lagu idhaa Muqdisho ka soo dega ay dadka reer Somaliland u jiraan. Marka arrinkaa ma aqbalayno, waa arrin aanu diidan nahay.
Dee ifiisana qaadan mayno, waxaanaan u qaadanin dee lacagta iyadii hubna lagu gumaado la soo siisan maayo.
Waa run.
Marka waxaa leeyahay lacagta ifiisa annaga hub lagu tahay. Marka waxaan leeyahay labada diyaaradaha laynaga joojiya dowladda leeyahay, iyaga ku danqabeen wadanka kuma qabneen.
Aad baad umahadsan tahay 100%.
Waxaan la qabaa aan xoojinaya aniguna in diyaaradahaana la joojiyo.
Maxamsaa soo galay?
Waa Cismaan weeye.
Waa Cismaan.
Waxaan runtii la qabaa in diyaaradahaana la joojiyo. Waa midda labaadee, xukuumaddan la doortay madaxweynuhu wuu dadaalayaa, laakiin baalashii uu ku duli lahaa waa wasiirada ee shaqooyinkan iyo adeega servicekan qaban lahaa. Marka wuxuu u baahan yahay inuu dadkii runtii shaqadan qaban lahaa ee adeegayaal noqon lahaa ee howlahan qaban lahaa in uu igmado. Halkay odhanayaan wax walba dowladdii horeeta ayaa kharribtay ama dowladdii hore ayaa dayacday. Laba dowladood maaha, dowladdu waa dowladdii Somaliland. Xukuumad kastoo timaadaa waa xukuumaddii Somaliland. Marka dadkana waa dadkii Somaliland. Marka waxaa loo baahan yahay dadkan in la badbaadiyo oo loo gurmado, oo laakiin in la yidhaahdo xukuumaddii Kulmiye ayaa beri sidaa yeeshay dee maaha. Haddii xitaa lagu dayanayana, Cumar Sayid iyo xukuumaddii hore Kulmiye shaqooyin fiican bay qabatay oo ay ka soo warrameen Xaliimo iyo Cabdiraxmaanba. Waa iga dhanta.
Aad iyo aad baan dhammaantiin idinku mahad celinayaa. Taladana halkeedii baa dhigteen. Xukuumaddana dee nasteexuun baynu ula hadlaynaa oo waynu damqanaynaa, oo waxaan cid gaara ma damaqi, reer Somaliland oo dhan bay damaqday. Marka aad baan idinku mahadnaqayaa idinna idinkoo reer Somaliland la damqanaya inaad fariintii ugu muhiimsanayd halkan ka dhiibteen. Intaa ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabeynaynaa. Daawadayaal, halkaad nagala socoteen waa Ubaxle Media 24. Xubnaha
Adigu maana ku jira, Cabdiraxmaanow.
Dee walaal, dhowr jeer baanu ku nimca, hadal, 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 waad nala hadli weyday.
Allah, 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 Cabdiraxmaanow, wallahi ma maqlin, anoo idinkuma sugaaye.
Waanu ku soco Nimco, taladaada ku darso walaalo. Waan in badan baanu hadlayno lahay Nimco soo gal, soo gal, oo hadalkaaga weyn halkan waa ka arkayna.
Sorry, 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 sorry walaalo, sorry.
Soo dhawow, soo dhawow. Waa Nimco Xuseen Geelle oo ka mid ah xubnaha ka ah ee UK. Waa ku soo dhaweynaynaa Nimcoy, taladaadana ku darso arrinkaa waad.
Walaalo, dhammaantiin horta waan salaamayaa. Intiina halkan saaran aad iyo aad baan u salaamaya walaalo. Waxaan idin leeyahay dee iga raali ahaadeed maan maqlin horta marka hore. Marka dambe walaalo, anigu horta waan kasoo horjeedaa fiisahaas. Waxaan uga soo horjeedaa horta anigu dee aaban samay aaban la yaabanahayba. Somaliland iyadoo inta ka itaal daran, iyadoo aanan xukuumad weyn ahayn, ayaa maxay haytoole aan weligeed fiisa layna weydiinin.
Waa xaqiiq.
Beer baynu ka degi jirnay walaal. Maxay haytoole diyaaradda halkan naga qaadaa Hargeysayna geyn jirto, waynu ka bixi jirno, beer bay fadhiisan jirtay labadii markii de ugu horreysay ee waddanka wala soo galay.
Waa run.
Ilaa iyo hadda, ilaa markaas fiise wax ka hadlaya maan arag. Dowladdan xukumay markii cusub markii ay timi, fiisahan walaal la soo rogay wuxuu noqday midaan aad ula yaabay. Marka anigu waxaan dee u arkaa inay dowladdan sheekadan ka dambayso, waayo haddii xataa Kulmiye laleeyahay hawada wareejiye, markii Kulmiye uu hawada wareejiyey maxaa laynoo weydiin waayey fiisa?
Waa run, 15 sanaa laga joogaa.
Haa, haddii hawo la wareejiyey ay jirto, maxaa ii fiisa laynoo weydiin waaye? Waxa weeye waxaa la sheegayo waxaan u malaynaya wax ka jira ma jiraan, laakiin dowladda iminka waddanka haysataa inay waxan ka dambaysa anigu u arkaa. Haddaba anigu talahaan waxaan leeyahay, anigoo reer Somaliland ah, anigoo reer Burco ah, anigoo intaaba intaan halkaa ka baxo Hargeysa tegayay, isla maanta ma 12-kana aan ka cuntaynaya Hargeysa ka qadaynaya Burco, waxaan leeyahay reer Somaliland ha dhoofina. Maanta reerka reer Somaliland ee UK jooga ee shanta caruura wataa kama bixi karaan fiisa walaal.
Waa run.
Inay fiisa qaataan kama bixi karaan. Haddana annagu tuulooyinka lagama qaadanayo, waa in barmid la tago, maxay tahay, London oo laga soo qaato.
Waa run.
Markaan waxaan leeyahay reer Somaliland ha dhoofina. Weliba qurbajooga reer Somaliland, qurbajooga way u baahan yihiin reer Somaliland oo dalka maxay tolo inay tagaan iyagaa u baahan. Markaa ha teginaan idin leeyahay anigu.
Aad baad u mahadsan tahay aad arrinkaas.
Shaqana waan ka soo baxo, meel tiiraana waan maraya. Aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Waxaan leeyahay sheekada maxay ahayd tole reer Somaliland aad iyo aad iyo aad ha uga fikiraan. Fiisayn maanta waddankeena u qaadana ma jiro, waayo maanta baynu dowlad noqonay, maantaba la waa la ictiraafay. Seebay u noqotay markaynaynu qaadano fiiso laynaga iibiyo?
Waa khalad.
Ta isweydiin kale waa taas. Marka aad baan idin salaamayaa dhammaantiin. Waxaan leeyahay Ilaahay noo fududeeyo, walaal.
Aamiin walaal, aamiin. Thank you very much. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Intaa ayaynu barnaamijkeena kusoo gabagabaynaynaa, daawadayaal. Xubnaha ku jiray Xamse Abiib oo Germany, Cabdiraxmaan oo Finland ah, Cusmaan Maxamed oo Maraykanka ka tegey, reer Maraykana laakiin iminka Burco ku sugan, Xaliimo oo madaxdayadii Birmingham ah laakiin iminka joogta Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Nimco Xuseen Geelle oo Birmingham UK joogta. Intaa ayay ahaayeen. Dhammaantoodna waxay ka midaysan yihiin.
Cabdiraxmaanow, labadii Cabdiraxmaan waxaan u malaynaya 91 mise 92 buu waddanka soo galay. 92-kii beerba diyaaradda soo fadhiisan jirtay.
Waa run.
Diyaaraa soo fadhiisan jirtay, waa laga soo degi jiray. Qurbajooga weligeed lama odhan jirin maxay tole keenaya iyo fiisa. Marka anigu waxaaba keliya la yaabanay waa taa maantay noqonay xukuumad, maanta Soomaaliya cagaheeda isku taagtay, maanta caalamka oo dhan laynaga ogyahay, iyo fiisaha layna weydiiyo.
Waa khalad.
Qaadan karnaayo waa taa.
Dee waa go'aan keliya oo ku filanba labada diyaaradood dadka iyaga ha soo ha noo imanina haddaa fiisa weydiinaysaan baa sanad.
Maya, way Samayn kara anigu, way samayn kara. Anigu waxaan leeyahay dowladdanu iyadaa shaqadan wadataa.
Waa garta.
Anigu dowladdu shaqadan iyadaa wadata baan leeyahay.
Waa dhici kartaa.
Cabdiraxmaan waan saamiya ka baxaya.
Haye, waa dhammaantiin waa idin macasalaamaynayaa insha Allah. Barnaamijka intaasaynu kusoo koobaynaa, waana mahadsantihiin.
Salaam.
Ay.
Salaamu calaykum.
Ay, calaykum asalaam. Waa tahay daawadayaal, dhammaantiin xubnaha khadka ku jiray oo waddamada Yurub iyo North America ka tirsanaa, waxay ahaayeen Xamse Abiib oo magaalada Dresden Germany kaga jiray, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xaaji Cali oo kaga jiray Helsinki, Finland, Cusmaan Maxamuud Xaaji Cabdi Ducaale oo reer Columbus, Ohio, Maraykan ah, balse iminka Burco jooga, Xaliimo Xuseen Yuusuf oo iyaduna reer Birmingham ah laakiin iminka Hargeysa, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland joogta, sidoo kale Nimco Xuseen Geele oo reer Birmingham ah, iyaduna magaalada Birmingham kaga jirtay khadka. Labada xubnood ee muhiimka ah, Cismaan iyo Xaliimo oo iminka Somaliland ku sugan, labaduba waxay inoo sheegeen caqabadii ay la kulmeen iyo waddadii Wajaale ay mareen. Aniguna saan idiin sheegay, waxaan idin leeyahay maanta waxaan eegay tigidhada, waxaan eegay tigidhka ilaa Hargeysa ee London ka bilaabmaya Ethiopian Airline, 1709 pound ayuu ahaa. Ka Jigjiga ku geynayaana 1009 pound weeye. 700 oo pound baa u dhexeeya, waa $1000 oo dhadhow, waa iska $1000 ayaa u dhexeeya labada tigidh. Waxa kuu dheer fiisaha inta lacagta lagaa shubto, maxaa la yidhahdaa, lagu aamusayo. Waxaa kuu dheer cadibaad. Aayar baad Jigjiga ka degaysaa, dabeetana halkaa ka gelaysaa dalkaaga. E fiise ayaad Ethiopia kasii dalbanaysaa si aanad Addis Ababa iyo Jigjiga markaad u kala baxaysa aan lagu xanibin. E fiise ayaad kasii dalbanaysaa iyadana si bisaraaxa ah oo lacagtu kaaga jaban tahay oo aan xumaan iyo maxaa la yidhaha cid ku dhibta midna aanad arkayn ayaad Somaliland ku gaadhaysaa. Dowladdeenni baa halkaa ina dhigtay. Reer Jigjiga si gaaran halkan fariin ugaga diraya, waxaan leeyahay tagaasi qurux badan noo diyaariya, airportka si fiican noogu soo dhoweeya. Ummaddii reer Somaliland oo dhan halkaasi ka soo degi doontaa insha Allah. Kii ku nasanayaa meeluu cunto fiican ka helo iyo meeluu hurdo fiican ka helaba u diyaarsada. Somaliland iyadaa airportkeedii iska xidhay, kiinana maxaa la yidhaahdaa furtay. Sidaa darteed waxaan leenahay ka faa'iidaysta idinkuna haddii Alla ka dhigo.